Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareska dalka Maraykanka iyo Donald Trump oo ah madaxweynaha dalkaasi ayaa fooda isdaray mar kale. Ilhaan oo hadalla cajiiba ku tuurtay Donald Trump barta Twitterka, hadalhayn weyn ayaa halkaa ka taagan. Sheekada Soomaaliya iyo Maraykan ayay maraysaa kadib Donald Trump markii uu maanta sheegay inuu mamnuucayo nidaam wax weyn u taraya ama sharci u kaalmeynaya dadka Soomaaliyeed oo la soo saaray sanadkii 1991-kii uu soo saaray George W Bush. Waynu isla eeginaa George Bushkii hore aan idhaahday. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka South Africa oo uu Maraykanka kansalay fiisa ay markaa ku geli lahayd gudaha Maraykanka sabab la xiriirta arrimaha dadka reer Qaza darteed. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. 15 ka mida 200 dagaalyahan Xamaas ee ku jiray godadka Qazo ee ay ku hareeraysnaayeen militariga Israa'iil ayaa lagu warramaya hadda in ay godadkaasi ka soo baxeen. Maxaa halkaasi ka dhacay? Maxaa kala qabsaday iyaga iyo ciidamada Israa'iil? Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Dhanka kale, Aljaziira oo soo xiganaysa janaalka 12aad ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in la dilay mas-uul muhiim ah oo ku sugan gudaha Qaza. Haddaba waa keekaa? Muxuuna ahaa xilka uu hayay? Iyana sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta Qaza ka dhacay. Waada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. War culus ayaa ka imanaya gudaha Qaza. Wararka ka imanaya gudaha Qaza ayaa waxa ay sheegayaan in 15 ka mida dagaalyahanadii Xamaas ee ku go'doonsanaa godadka Qaza, tiradoodana la sheegay inay u dhexaysay 150 ilaa iyo 200, ayay hadda warbaahinta qoraysaa oo uu ka mid yahay wargeyska ka soo baxa Israel Jerusalem Post iyo kuwo kaleba. Waxa ay tilmaamayaan in 15 ka mida kooxdaasi ay godadka ka soo baxeen iyagoo hubaysan. Goobta ay ka soo baxeen ayaa la sheegay inay ku taalla koonfurta Qaza, gaar ahaan Rafax, gaar ahaan dhanka bari ee Rafax. Markii ay 15-kaani soo dhaqaaqeen, waxa ay warbaahinta Israa'iil tilmaamaysaa in ay soo aadeen dhanka iyo goobtii ay ku sugnaayeen militariga Israa'iil. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in la dilay 15 ka mida kadib israsaasayn muddo socotay. 10-ka ka soo hartay lama yaqaano in ay baxsadeen iyo in weli ay ciidamada ishortaagan yihiin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay 10-kaasi gacanta ku dhigeen, laakiin lama xaqiijin karo marka la eego warka meesha uu ka imanaya iyo cidda tilmaamaysa. Laakiin tani waxa ay tilmaan u tahay in xaaladda ay ku adag tahay. Haddiiba 15 ay god ka soo bixi karaan oo ay dagaalami karaan, macnaheedu waxa ay tahay ciidamada Israa'iil waxa ay wajahayaan xaalad kale oo adag. Tani waxa ay keeni kartaa baa la leeyahay in boqol iyo dhowrka godadka ku haray ay fursad ay kusoo baxaan ay helaan haddii aysan Israa'iil tallaabo kala qaadin. Inkastoo wararka ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay duqayn ku bilaabeen goob u dhow goobta uu ku yaalla godkaasi weyn, taas oo horay ay Maraykanka iyo dowladaha Turkiga iyo kuwo kale ay uga shaqaynayeen in labadaa boqol ku dhowaad kooxdaasi Xamaas ee Alqasaam ka tirsan ee godadkaas ku jiro si nabada looga soo daayo, hubkana laga wareejiyo, laakiin iyagu ay diideen inay isku dhiibaan militariga Israa'iil iyo wax lamida. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in kooxda Xamaas lagu qancin karay, gaar ahaan garabkooda militari Alqasaam, in kooxdaasi hubka ay ku wareejiyaan Masar ama Turkiga. Waanwaantii wadahadaladii ayaa weli socdo, laakiin khubarada arrimahani ka faallooda waxa ay tilmaamayaan in saacaddu ay isguraysa, wakhtigan uu adag yahay, ayna adkaan karto in godka ay kusii jiraan, taas oo sababi karto in mar kale dagaal adag uu dhaco, iyadoo ciidamada Israa'iil ay godkaasi hareereeyeen oo ay weli ku jiraan. Dhanka kale, militariga Israa'iil waxa ay soo dhaafeen yellow line oo ah qadkii ay ku sugnaayeen gudaha Qaza ay kaga ekaayeen, taas oo mar kale Xamaas ay ku tilmaantay inay tahay dagaal ay iclaamiyeen ama ay kor u qaadeen oo ay muujisteen, ahna burin heshiiskii Sharmasheekh. Dhinaca kale, gudaha Qaza wararka ka imaanaya maanta waxa ay sheegayaan, inkastoo iyana aan la xaqiijin karaynin, haddana sida Aljaziira ay ka soo xigatay janaalka 12aad ee ka soo baxay Israa'iil, waxa ay Aljaziira leedahay militariga Israa'iil rediogooda waxa uu sheegay iyo warbaahinteeda janaalka 12aad in Abu Cabdulaahi Al Xudaydi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare garabka militari Xamaas.
Ee Alqasaam lagu dilay gudaha Gaza. Haddaba muxuu ahaa mas-uulkan, intuuna ka tirsanaa? Mas-uulkan la dilay ayaa la sheegay inuu ahaa madaxa isku dubaridka ama ninka isku qabanqaabiya dhanka dagaalada, gaar ahaan sahayda Xamaas, gaar ahaan garabkooda military Alqasaam. Dhinaca kalena dhanka hubaynta ayuu u qaabilsanaa, ayay leedahay warka. Laakiin ilaa iyo hadda ma xaqiijinin garabka military Xamaas Alqasaam in uu jiro warkaasi dilka Abu Cabdulaahi. Ma ahan mas-uulkii ugu horreeyey ee ay sheegeen inay dileen. Hore waxaa la sheegay laba mas-uul oo ka tirsan Xamaas ee garabka military Alqasaam in lagu dilay gudaha Gaza isbuucani. Tani haddii ay run noqoto, waxa ay noqonaysaa mas-uulkii saddexaad. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta shan qof ku dishay gudaha Gaza, iyadoo koox kalena ku dhaawacday, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay markani dagaalka Gaza toos u soo celisay. Inkastoo weli aysan weeraradii sida daran ay Gaza ugu rushayn jirtay ama ay ugu dhibaatayn jirtay ayna bilaabin, haddana marka la eego tirada yar ee raashiinka iyo daawada soo gelaysa Gaza iyo weerarada iyo duqaynta Gaza ay ka wada Israa'iil, macnaheedu waxa uu yahay in dagaalkii Gaza ay weli wado, heshiiskii Sharmasheekhna intiisii badnayd ay burisay. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubna, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka, Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, war ay qortay warbaahinta caalamka oo dhan oo ay ku jirto Aljaziira iyo kuwo kale, waxa ay tilmaamayaan in Trump uu gebi ahaanba joojiyey, mamnuucay sharci la dhaqangeliyey sanadkii 1991-kii, xilli ay Soomaaliya dagaal sokeeyo oo daran uu ka socday oo ay dadka Soomaalida qax badan galeen. Kumanaan Soomaali ah ayaa xilligaasi waxay u qaxeen gudaha Maraykanka, iyadoo qaar badan qaxooti ahaan loo qaaday, qaar kalena ay siyaabo kala duwan gudaha Maraykanka ugu sugnaayeen. Xilligaasi madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush ee xisbiga Republicanka ka tirsanaa ayaa waxa uu ogolaaday in Soomaalida sharcigan uu si kumeel gaara ugu ogolaanayo inta ay ka baxayaan colaadda iyo dhibka, inaan iyaga loola dhaqmin sida ajaanibta kale, laakiin ay loo ogolaanayo inay shaqaysan karaan oo ay bulshada la noolaan karaan, isla markaana ay degi karaan oo ay hooy iyo nolol samaysan karaan, gawaaridii wadi karaan. Welina sharci ma haystaan. Haddaba Trump waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X-ka, horena loo oran jiray Twitter-ka, in sharcigaasi gebi ahaanba la kansalay oo Soomaalida lagala noqday, macnaheeduna ay tahay qaxootiga Soomaalida ee ku nool gudaha Minneapolis ama Minnesota ay markaasi la mid yihiin qaxootiyada kale. Trump waxa uu sheegay in dembiyo waaweyn, gangster-a ay ka dhaceen Minneapolis. Waxa uu sidoo kale Soomaalida ku eedeeyey lacaga bil shan dhowr bilyan oo dollar oo lumay in ay mas-uuliyaddeeda qayb ka yihiin. Hadalkan ayay Soomaalida Minneapolis aada uga caroodeen. Trump ma ahan markii ugu horreysay Soomaalida uu aflagaadeeyo ama uu ku xadgudbo, laakiin markani waxa ay ahayd mar ka mid a mararkii uu qaaday tallaabooyin uu Soomaalida toos ugu abbaarayo. Inkastoo Soomaaliya ay qayb ka ahayd dalal door ah oo xilligiisii hore ee madaxtinimada Maraykanka uu ka mamnuucay dadka bannaanka Maraykanka Soomaalida gudaha usoo gelaya, laakiin markani dadkii gudaha Maraykanka ku noolaa ayay arrintani saamaynaysaa, sharci sugayaasha ah ama weli sharci aan haysanin, waxayna ku noqonaysaa culeys kale oo aada u daran. Si kastaba ha noqotee, hadalka Donald Trump markii uu soo yeeray warbaahinta iyo baraha bulshada uu qabsaday, waxaa durbaba ka soo hadashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka. Waxa ayna sheegtay hadalka Donald Trump inuu yahay mid macno darro ah. Waxa ay tiri Soomaalida sida aniga oo kale dhammaantood, intooda badan aan idhaahdee, waa muwaadiniin, bay tiri, dhalashada Maraykanka haysto. Waxa ay tiri nasiib wanaagsan ku soco sharcigan aan wax weyn macnaha lahayn ee muujinaya sida aad u jeceshahay inaad Soomaalida nacdo. Waxa ay tiri Soomaalida kuuma baahno, umana baahna sharcigan, haddii aad kansasho iyo haddii aad joojisay haddii kaleba. Maraykanka Ilhaan Cumar iyadoo gabara waxa ay la dagaalamaysaa madaxweynihii Maraykanka. Waxay mar walba ka hadashaa qadiyadda Islaamka iyo kuwa Soomaalida, mar walba uu Donald Trump soo faragashto ama uu gafo. Markani si gaara Ilhaan umu haysanin Soomaaliya iyo dadka sharcilaanta ayuu abbaaray ee Soomaalida ah. Waxa ay iska dhex aragtay inay ka tirsan tahay kooxdaas uu u gafayo, uu ku xadgudbaya.
Waxay hore u sheegtay inay ku faanayso inay tahay Soomaali. Waxaase nasiib darro ah qofka sidaa oo kale ah, macnaha weyn leh, dadka uu ka dhashay in ay qabyaalad u kala nool yihiin. Xafladaha markay iskugu yimaadaan, marooyin kala duwan inay wataan, diracyo ay soo jarjareen, calamo loogu yeeray, weliba calamo qabaa'ilo ah. Waxaa nasiib darro ah duni maanta tusaalaha ugu foolxun Soomaali laga soo qaato, qofka Soomaaligana uusan baraarugsanayn. Waxaa nasiib darro ah dad dalkoodii nidaam xumada qaabdarro lagu caynayo, welina aan baraarugsanayn. Dad qabiilka uu kala wen yahay inay qaran noqdaan, dad u dhaqmaya sida reer miigii. Weliba reer miiga macno leh oo shaqaysto, wax qabsado, laakiin dhaqankii miiga ayay magaaladii keenayaan, sida xoolihii ayay sumado leeyihiin baarlamaanadooda. Dad musuq maasuqu caadi uu leeyahay, dad magacii Islaamka sheeganaya oo wax khiyaanaya, isdhacaya, iscunsuriyeynaya, isdhibaataynaya, isdilaya, isgubaya, nolosha isku gubaya. Xaqiiqda ama nac ama jeclow, qof Soomaaliya oo shahaadanaya ayaa nolosha lagu gubay. Deegaano iyo guryo, xaafado ayaa la gubay. Dadka caadiga ahaa, gabar muslimado shahaadanaysa ayaa nolosha lagu gubay. Yaa gubaya? Qofkii rixinka u noqon lahaa, riximka u noqon lahaa, u naxariisan lahaa, cadow ka badbaadin lahaa, nolosha ku gubta. Soomaaliya ka dhexdhacda. Nidaamkii dowladnimo ayaa weli hagaagi la. Ma garanayo qofka meexuu rabo iyo meeshu u socdo. Fakrigii faruu kasii baxaya. Dadkii ma yaqaanaan, dhimirkii beelayaan. Cudurrada dhimirka dadku uu ku batay. Kuweenii dibadda jiray, culaysyo badan baa dadkii hayo. Welina inagoo intaasoo culaysa uuna haysto, qabyaaladaa nala weyn. Macnihii nolosha bani aadamka, xilliga la nool yahay, qarniga la nool yahay, dadku weli kuma baraarugsano. Qodobkaa meesha ayaan uga gudbayaa. Waan rajaynayaa inaad walaalaha la wadaagto. Intaynu u gudbin qodobada xiga barnaamijka, aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu teen oo aad la xiriiri doontaan. Maraykanka ayaa waxa uu kansalay viisa ay dalka Maraykanka ku geli lahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, Naledi Pandor. Gabadhani waxaa lagu xasuustaa sidii ay ugu hiilisay dadka reer Gaza intii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka South Africa. South Africa waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyay ee Israa'iil maxkamad u diro, iyadoo ay jireen dalal kaga sukeeyey, wasiirre arrimo dibadeed kaga dhow oo Carab ahaa. Haddana Naledi Pandor waa gabar muslimtay oo nin muslima uu guursaday, wasiir arrimaha dibad South Africa noqotay. Gabadhan si yaab leh iyo qadiyadda Falastiin ugu dagaalantay. Maanta waxaa laga kansalay fiisa. Si cajiibay u hadashay. "Fiisa Maraykana inaan waayo," bay tiri, "wax macnaa iima lahan," bay tiri. "Waxaa iiga nasiib darnayd inaan naftayda ka shallaayo inaan reer Gaza u hadlin, aanan u hiilinin." Way u hadashay, way u diilisay warbaahinta meel kasta, awooddeedii diblomaasiyadeed geed gaaban iyo geed dheer bay u fuushay, ilaa iyo maxkamadda dembiyada dagaalka iyo midda cadaaladda qadiyadda reer Gaza la geeyey, oo ay dowlado waaweyn, kuwa Carbeed, kuwa Muslimiina, kuwa Latin America ay ku soo biireen kiiska maxkamadda ay gabadhani qaybtka ahayd geyntiisa. Naledi Pandor maanta iyada Maraykanka ma geli karto, oo dan kastay ka leedahay dadkeedii, ehelkeedii, caafimaadday u aadale, intaba ma tegi karto. Laakiin waxay ku nooshahay qalbiyada dadka reer Gaza iyo cid walba oo qadiyadda reer Falastiin taageersanayd. Waxaa la xasuustaa sidii ay u istaagtay xilli ay dad badan ka baqayeen in ay ku sheegaan waxa Gaza ka socday xasuuq inay ahayd. Laakiin maanta Maraykanka ugu dambayn sabab kale laguma hayso, qadiyadda reer Falastiin darteed South Africa oo dhan bay u saameysay. Xitaa shirkii maaragtay G20 South Africa ka dhacay way diideen. Maraykanka Trump wuu diiday inuu ka qayb galo. Wuxuu yidhi South Africa hadday joogto dalkeeda lagu qabanayo kama qayb galin. Laakiin way ku adkaysteen South Africa, loomana joojinin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe, Israa'iil waxa ay weeraro ba'an hadda ka wadaa gudaha dalka Lubnaan, iyadoo la sheegay maanta in ay ku dishay dhowr qof koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in ay wadahadallo la gasho Israa'iil si loo xaliyo, buu yidhi, xiisadda weerarada Israa'iil ay ka wada gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta.
Hadalkani waxa uu khilaafayaa hadalkii hore ee Joseph Cuun uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan dowladda Lubnaan. Laakiin dhanka kale, Xisbullah ayaa iyadu sheegtay inaysan hubkeeda dhigaynin, Israa'iilna ay diyaar u tahay inay la gasho weeraro daba dheeraado, inkastoo Xisbullah dhowr jeer laga dulay mas-uuliyiin iyo madax sare. Dhanka kale, sida aanu hore u sheegnay, maanta gudaha Gaza waxaa ka dhacay koonfurta weerar lama filaana oo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo 15 ka mida dagaalyahanada Xamaas. Waxaa la sheegay shan ka mida dagaalyahanadaasi in ay dagaalka ku dhinteen, iyadoo 10-ka kale aan la xaqiijin karin waxa ay noqonayaan. Laakiin wararka ka imanaya Gaza waxa ay sheegayaan haddii xaaladda sidan ay ahaato, Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Xamaas iyo kooxaha kale. Waxaana lagu waramayaa in Israa'iil ay ka go'an tahay in ay soo afjarto xaaladda kooxahaasi ku sugan godadkaasi. Laakiin dowladaha Maraykanka iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba diidan in dagaalkaasi uu dhaco oo isku dayay inay ka hor tagaan. Dhinaca kale, waxaa iyana cabsi weyn uu ka jiraa Iiraan iyo Israa'iil in dagaalkoodii uu soo noqdo, taas oo mar kale gobolka gelinaysa xaalad cabsi badan. Walaalaha iyo saaxiibada qiimigalow, qodobadaas iyo kuwa kale wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Laakiin weli wararka ilaa iyo hadda Gaza aanu ka hayno waxay xaqiijinayaan in 200 ku dhowaad ee ku jira godadka Gaza ay ka go'an tahay inaysan hub ka dhigin, Israa'iilna isku dhiibin, taas oo macnaheedu ay tahay in mar walba la filin karo in taladu ay faraha ka baxdo, xiisaduna meel adag ay gaarto. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.